Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Mawduucayna, asalaamu ullahi calaykum, Ramadaan kariim. Mawduuca caawa yani wuxuu raacsan yahay mawduucayni xalay oo dheefshiidka yani la xiriiray iyo muxuu ahayto xilliga muxuu ahayto Ramadaanka. Wuxuuna la xiriiraa, yani xalay waxaanu kasoo sheekeynay waxyaabaha yani dhalin karaya xagga dheefshiidka ama gastritiska ama peptic ulcerka ama dyspepsiada waxa la yihahdo oo dheefshiidka aada uga soo hadalnay. Caawa waxaan sii raacinaynaa waxyaabaha saacidayo ka sheekeynay oo ahaa sida cuntada shiilan, muxuu ahayto cuntada basbaaska leh, cuntada subaga leh, waxyaabaha kale oo muxuu ahayto geed kuleelka la yiraahdo. Xataa waxaa jira muxuu ahayto oo aan rabay arrintaa inaan sii xoojiyo, xilliga soonka weliba dadka gaar ahaan qaba cudurkan muxuu ahayto gastritiska ama muxuu ahayto peptic ulcerka, ama Soomaalida waxay gaaska u yaqaanaan, waxaa loo baahan yahay xataa malabka in ay iska ilaaliyaan, aysan yani caloosha eber aysan ku bilaaban, aysan cabin dadaa weliba cabitaan cabin, inay wax ku darsadaan, wax lagu qaso waa la gartay. Weliba qofka hadduusan sokori waxaa qabin, laakiin in yani murbay waxa la yihahda ama geed yar la qaato la cabo ayaanu aragnay hadhuun dhibaatooyin kale oo qofkii haddii uu qabay dhaawacaas caloosha ah uu dhibaateyn karo ama uu yani uhorseedi karo marka inuu irritation ama yani calooshii uu u keeno muxuu ahayto dhibaato muxuu ahayto oo noocan ama gastritiska ah yani inuu keeni karo ama duodenitis wax la yihahdo. Marka waxaa loo baahan yahay oo kale oo muhiima cabitaanka. Cabitaanka waa muhiim, biyaha in la cabaanu niri, juuska ama waxyaabaha sharaabka yani fruitska ah in la cabo, sida cambaha, sida bombeelmado biyo fiican lagu daray oon dry ahayn, aan seeka ahayn, oon qalalneyn, in muxuu ahayto caanaha la cabo. Laakiin weliba caanaha hataa looma baahno caano tiro badan oo la daldalo sida dadka yani qaarkood ama sokor badan laga buuxiyo. Waxaa loo baahan yahay caanaha hataa qiyaas in loo cabo oo aanan aada yani, maxaa yeele gaar ahaan dadka qaba weliba cudurada aan soo sheegnay sida peptic ulcerka iyo gastritiska ama gaaska waxay yidhahdaan, waa sadii caano badan ay qaataan waa sii dhibaan dhinaca kale, sida hadda culummada caafimaadka jihaazulhadmiga ama dheefshiidka ay u sheegaan, maxaa yeele dhinaca kale calcium badan ay soo saarayaan halkaa. Marka ma raba inaan kusii dheeraada casharka, maha cashar yani academic, waa cashar wacyigelin oo kooban oo daqiiqada ah. Marka waxaanu rabnaa cabitaanka kale ee sharaabka in laiska ilaaliyo oo in yani aada loo cabin, sida gaar ahaanna waaba didnaaba muxuu ahayto Coca Colada iyo dadku waxay leeyihin raashinka iskaga dejinayna, Sprite-ka iyo muxuu ahayto waxyaabahan dhalin kara yani gaaska hawada wata oo dhaliya. Yani waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo, maxaa yeele aaryo badan ayay calooshii xiidmihii ku abuurayaan. Halkaasna waxay keenayaan qofkii in muxuu ahayto uu jiifkiisii iyo muxuu ahayto cibaad gudashadiisii ay dhibaato ugu timaado, soonkiina maalinta xigtay inay dhibaato uga keento. Marka waxaasoo dhan ama waxyaabaha acidka badan leh ama waxyaabaha aaryadaas dhalin karaayo ka mid yihiin waxaan soo sheegnay Sprite-ka, Coca-Colada iyo waxyaabaha lamidka oo cabitaanka ah, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliyo. Waxyaabaha kale oon soo xusi rabnona waxay tahay biyaha, weliba juiceka ama yani fruitska ah in la waa fiican yihiin, iyo weliba waxaa kasii fiican biyaha caadiga ah in maxay tahay qofka uu daa'imo, si yani dhibaatadaas aaryada badan ay ku dhalanayso maxay tahay qeybta dheefshiidka ama muxuu ahayte caloosha iyo xiidmaha si looga badbaado. Taasna caawa waxaan kusoo yani koobeynaa mawduuceyna ku saabsanaa arrintaas. Waxaan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala caafimaad qab inaad ku dhamaysataan caafimaad yani cibaadadiina Ramadaanka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا رمضان، يا رمضان، يا شهر الهدى، يا.
شهر الندى، يا شهر البركات، يا.